Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha meel kastoo aad joogtaan, waxaan salaan qaali ah oo salaanta islaamka ah idinka soo diraynaa masaajidka Ummatul Islaam oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Halkan maanta waxaan u soo istaagnay iyada oo culimada halkan joogta ee taagan aad u jeedaan ay yihiin culimo ka socota masaajidda isu tegtay ee Umma United Mosques of America, oo ka kooban masaajid badan oo ku yaala gobolka Minnesota iyo gobollo kale. Waxaynay u soo istaageen halkan maanta munaasabad aad iyo aad muhiim u ah oo ah gurmad masaajiddu ay u gurmatay abaaraha ka dhacay dalka Soomaaliya. Run ahaantii masaajidda Umma ee isu tegani waxay si buuxda uga howlgaleen inay shacabka muslimka ee Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota ay ku baraarujiyaan inay si buuxda uga qayb qaataan taakulaynta iyo caawinta walaalahooga Soomaaliyeed ee ay abaaruhu sida ba'an u haleeleen ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Masaajidda markaa waxaa ka bilowday howlo fara badan oo isugu jira wacyigelin iyo ururin deeq lacageed la ururiyey. Marka maanta waxaan u soo istaagnay halkan inaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota gaar ahaan iyo guud ahaanba kuwa Soomaaliya ku sugan iyo meel kastoo ay joogaanba ay culimadani ugu bishaareeyaan in maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii afraad, qaybtii u horreysay ee deeqdaas ahayd la ururiyey la gaarsiiyey dalkii Soomaaliya gudaheeda. Wixii faahfaahin ah, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo culimada. Marka waxaan hadda soo dhoweynayaa Sheekh Sacad Muuse inuu isna kelmad yaroo kooban oo soo dhoweyna yidhaahdo. Kadib waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Xasan Jaamici oo isna inoo soo jeedin doona faahfaahin deeqihii soo xerooday iyo deeqdaa maanta ee loo diray gudaha dalka Soomaaliya. Kusoo dhow, Sheekh Sacad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، لقد قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا عمل أحدكم عملا فليتقن. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, alxamdu lilah calaa nicmat alislaam wa nicmat aliimaan wa nicma aliijaad wa nicma maxaan ku yidhaha alqiyaam limusaacadati almuslimiina asoomaaliyiin fi kulli makaan, khaasatan ee dadkay abaaruhu haleeleen ee weliba aan meel fog ka joogno. Marka annagoo intaa Ilaahay dhan ku mahadinayna, culimada Soomaaliyeed intan hadda horteenna taagan keliya maahin ee way badan yihiin, meel kastoy joogaanna way isku taageen in la taageero dadka abaaruhu ay dhibaatada u geysteen iyo roob la'aantu. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa weyn oo waaxid ahoo qaadir oo casiis ahoo khaaliq ahe. Ilahay baa waxaan weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga rafaco oo colaadaha inaga rafaco, waayo dadkeennu waxay ka ducaysan jireen, mar kastay odhan jireen: "Ilaahay waxaan kaa magan gallay col iyo abaar." Col iyo abaar labadaba Ilaahay inaga rafaco. Ilaahay dadkeenna quluubtooda ha isku soo jeediyo. Intaa ka bacdina dee waxaa la yidhi markay dhibaata dhacdo muslimku inuu isku gurmado oo "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa" buu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadku inay isku naxariistaan oo ehelku isku naxariisto oo biniaadamku isku naxariisto oo qaraabadu isku naxariisato oo Soomaalidu isku naxariistaan oo naxariistaasi dhinac walba ay ka timaado oo aynu ka hor tagno wax kasta oo xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo qalbi xumaan keenaya oo maxaanku yidhaha qolo waliba waxay carabka ku badiso ba heshaaye. Dadkeenna uu ku faafay waxa la yidhaahdo dhaqan dagaal, culture of war, uu ku faafay oo carabkii iyo qalbigii iyo ehelnimadii iyo qaraabadii lagu hagaajin lahaa carab wanaagsan iyo ixsaan iyo samafal iyo sadaqo joogtaa iyo cibaado iyo taqwo.
Ee ay noqotay in culture of war iyo dagaal iyo carab abaara, qalbi abaara, deetana ay noqotay qolo waliba waxay carabka ku badisa heshaaye dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba inay dhibaatadaasi gaadho. Deetana abaarahaasi wax kale ma aha, maa asaabad min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum weeyaane. Ilahay Qur-aankii saas ugu caddaynayahay, yacni dhibaato idinku timaadaa ma jirta, laakiin waa waxaad kasbateen. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa marka hore inay Ilaahooda u toobad keenaan, inay iscafiyaan, inay, maxaanku idhaahdaa, wixii dhibaato dhacday ee, maxaanku idhahdaa, dhexdooda maray inay qof waliba qofka kale xafiyo, ehelkii iyo qaraabadii riximkii la soo celiyo. Culimmada hadda Umma ee halkan ka muuqata, sida masjidkan haddaan joogno Ummatu Islaam, waxaa weeye waxay matalayaan culimmadii kale ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Dareenkaasaa la wada qabaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta way gurmatay, waan u hambalyeynaynaa, abaaraha way u gurmadeen, laakiin intani waa in khaasa oo si gaara, maxaanku idhaha, u dareentay. Marka dareenkoodaasi ayaan gudbinaynaa. Wixii la ururiyey ee hordhac ahaana, maxaanku idhaahdaa, waxaa sheegi doona culimmada inta kale ee liiska haysa. Marka wabilaahi towfiiq, dembigeenna Allaha dhaafo, xaqa Allahna waafajiyo, xiqdii xasidkana Allah inaga kor yeelay iyo abaaraba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaahu Llahu khayran Sheekh Sacad Muuse, aad iyo aad buu u mahadsan yahay hadalka furfuritaanka iyo ducada isugu jira. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Xasan Jaamici oo ka mid ah culimada gobolka, run ahaantii imaamna ka ah Masjidu Dacwa oo ku yaala magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, si uu faahfaahin uga bixiyo deeqda la ururiyey, qaybtii u horreysay oo maanta baxday, inta ay dhannayd, halka ay gaadhay iyo faahfaahinteeda. Sheekh Xasan baan kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى qur-aanka wuxuu ku leeyahay: وتعاونوا على البر والتقوى, isu kaalmaysta wanaagga iyo maasamaha iyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintan oo masaajidaha Umma ay u kaceen waa waajib diini ah oo na saaran, iyadoo aan loo fiirin gobol ama dhinac walba oo la fiirinayo oo keliya walaaltinimadii Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu ku sheegay xadiidka shariifka ah oo nabiga caleyh salatu wasalaam uu yidhi: mathalu lmu'miniin, markuu ka sheekeynayey, fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathal aljasad alwaaxid. Say isugu naxariisanayaan iyo caatifada ka muuqanayso mu'miniinta dhexdooda markii dhib uu jiro waa sida hal jasad oo kale. Markaasi rasuulka alay sl slam xadiiska wuxuu ku tilmaamay dhammaadkiisa jasadkaasi dareenka uu dareemayo, sida qof markii qandho haysto oo kale xubin kasta ay xanuunayso, qof dadka mu'miniinta oo kale meel kasta ay joogaan dareenkaas oo kale aan leenahay. Maalintiina loo soo sheegay abaarta, waxaan sameynay fadhigan ka kacnay masaajidaha ku midoobay Umma oo u taagan saddex qodob si ay dadka u ogaadaan kuwa aan weli hore u maqlin. Kow, masaajidahaasi waxay ku heshiiyeen deynbixinta masaajidaha. Laba, inay iska kaashtaan dacwada Islaamka. Saddex, iyo danaha caamka ah ee Soomaaliya iyo Soomaalida meel kasta ay joogaan ee guud ee midnimo hoos timaada inay ka wada shaqeeyaan. Iyadoo taas laga ambaqaadayo ayaa waxaan go'aan ku gaarnay jimcihii oo hadda lasoo dhaafay kii ka horeeyey, bisha March 25-keeda, in masaajidahaasi oo Umma ay gurmad deg deg ah ay sameeyaan. Waxaan sameynay guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliya ee Umma masaajidahaasi ay leeyihiin. Masaajidahaasi waxay go'aan ku gaareen masaajid kasta in sanduuq la dhigo, la istaago, a'imada markaasi masaajidahaasi ay lacag ururiyaan si walaalahaas loogu gurmado, muddo usbuuc gudaheedana lagu gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan inta ugu horeysa ay soo ururtay. Marka masaajidahaasi uma waxay hooshan iyagoo ay sii wada lacag ururintii ay xisaabiyeen. Shalay oo bisha 4 ahayd ayaa kulan deg dega meel isugu yimaadeen, iyadoo markaasi lacagtii la ururiyey ay noqotay 47,250 dolarka Maraykanka ah. Lacagta la ururiyey waa 47,250 lacagta dolarka Maraykanka ah. Lacagtaasi waxaa laga ururiyey masaajidaha Umma isku tagga ah. Masaajidahaasi haddaan si deg deg ah magacoodii aan u taxo, qaar ka mid ah qaybta Minnesota, sida Sheekh Cabdiwaaxid uu sheegay, goboladana way ku jiraan, laakiin qaybta Minnesota ee howshaan qabatay waa Masjid Dacwa St Paul ku yaallo, Masjid Cumar 24 Mall, Masjid Daarulculuum St Paul ku yaalo, Masjid Ummatul Islam oo ah masaajidka halkan hadda aan joogno ee Minneapolis ku yaalo, Masjid Khalid Ibn Waliid Minneapolis ku yaalo, Masjid Carmel Mall, waa mallka ugu weyn ee Soomaalida masaajidka ku yaalo, Masjid Daarul Faaruuq masaajidka Bloomington ku yaalo, iyo Masjid Aba Hurayra ee St Anthony ku yaalo. Masaajidahaasi ayaa isku tegey. Lacagtan ayaa muddo usbuuc ka yar ama ku dhow ay ku ururiyeen 47,250 doolarka Maraykanka ah. Markaasi kadib lacagta intii lagu diray marka laga jaro, waxaan dirnay maanta lacag dhan $46,834. Waxaa halkaas ka arkaysaa lacagta la diray, hay-adda dirtay inay aad discount ay noogu samaysay oo 2% wax ka yar ay ku dirtay. Hay-addaasna waa ku mahad celinaynaa insha Allah iyo walaalaha howshaas ka qayb qaatay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka inay isweydiiyaan ayaa suurtagal ah, howshaan ma dhamaatay? Maya, ma dhammaan, waa qaybtii hore oo keliya. Waxaan guddigan wuxuu xalay la hadlay guddiga gurmadka abaaraha ee Awdal oo uu horkacayo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jowhar. Guddigaasi xalay muddo hal saaca ayaan wada hadlaynay. Laba qodob oo waaweyn ayaan ku heshiinay. Kow, ammaanada aan ururinay iyaga inaan toos ugu wareejino. Maantana way gaartay, alxamdulilah. Saaka ayaa la diray oo maanta bisha ay tahay Abril 5-teeda 2016, oo ah maalin Talaado ah. Lacagtii way gaartay, alxamdulilah, waa la diray. Laba, ammaanadaasi inay gaarsiiyaan baahida meelaha ay ka jirto say u kala baahi badan yihiin, wayna noo ballan qaadeen xalay guddigaasi. Waxaan halkaan marka aan kusoo gabagabeynayaa duco aan u ducaynayno dadkii ka qayb qaatay oo aan xusuusinayo xadiiskii Nabiga caleyh salatu wasalaam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka garab iyo gargaar uu u noqonaya hadduu garab iyo gargaar uu u noqdo walaalkiisa kale. Walaalkaan ka hadlayno waxa weeyaan walaalka dhahaya "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah." Dhiigga walaalnimada waxaa ka weyn kan ruuxda oo ah laa ilaha illa Allah. Kaasaana dhaqaajiyey, kaasaa sababay in xuduudaha oo dhan aan dhaafno oo qof kasta oo xanuun abaar gaartay oo walaal ah meesha uu jooga aan u tagno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Xalay waxaan isku celcelinay lacagta ku bixi lahayd haddii administration cost wax la yidhaahdo, lacag maamul, kharash maamul haddii la isticmaali lahaa, $11,000 aan save garaynay, oo ah haddii safar halkan laga bixi lahaa, dadna ay ka shaqayn lahaayeen hawshaan, ama dadkii hadda shaqeeyey oo halkan wada jooga, waa guddiga halkan aad ka arkaysaan, haddii la pay gareyn lahaa howsha ay qabteen. Cid la pay gareeyey ma lahan. Lacagta saan u ururinay, toos centiska la socdo aad aragteen ayaan u dirnay. Halkan ayaa waxaan mar kale ka muujinaynaa, mar kastoo culummada lagu yaqaano ammaano iyo khayr, in cid wax lagu aamini lahaa dadkii ugu horeeyey iyaga ay yihiin. Marka waxaan duco kusoo khatimayaa walaalihii ka qayb qaatay masaajidaha iyo ururinteeda, shaqadeeda, Ilahay inuu ka abaalmariyo. Ilahay kuwii bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadan fii miisaani xasanaatihim inuu yeelo. Kii dollar bixiyey, kii 100 bixiyey, qof walba wuxuu bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala sharta Ilaahay inuu kaga celiyo, fitnada inuu Ilahay kaga celiyo, inuu iyaga iyo ilmahooda Ilahay inuu ku xifdiyo, in aakhiro markay tagaan, intaysan tagin ka hor, qabriga Ilahay inuu ugu nuuriyo, qabriga Ilahay ugu waasiciyo, kitaabkooda gacantooda midig inuu Ilaahay ka siiyo. Ilaahay subxana wa taala dembigooda oo dhan Ilahay inuu dhaafo. Sadaqada dembigay ka tirtirtaa qofka. 70 suu iyo fitan qofka ku imaan lahayd ay ka hortagtaa. Intaasoo fitno qofka ku dhici lahayd iyo dhib Ilaahay inuu kaga celiyo. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa dadweynahan u sheegno, culummadan waa hadlaysaa, in howshan ay sii socon doonto. Qaybtii hore waay qaybta hadda maarata, qayb kale hadda maanta soo gaartay, qaybtii hore ugu horeysay weeyaan. Meelaha kale oo soo haray iyo faahfaahinteeda waa noo imaan doontaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaahu Llahu khayran Sheekh Xasan, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Run ahaantii warbixin tafaqaytiran buu sheegay. Run ahaantii siduu Sheekh Xasan sheegay, waa bilowgii. Gobolka Awdal waa meelaha ugu daran buu ku jiray ee ay ka socotay abaartu ay ka jirtay. Marka waxa uu sheekhu sheegay in ay bilow tahay, lacagtaasina culimo ayaa guddoontay, guddi official ah oo ay hawshoodu tahay inay dadkii loogu talay gaarsiiyaan. Marka insha Allahu tacaala gobollada kalena waa ay gaari doontaa. Waxaan uun xusuusinayaa oon ku darayaa, wafdi baa ka yimid Xamar iyo koonfurta ka yimid oo hadda ku sugan gobollada Awdal iyo waqooyiga guud ahaan, kuwaasoo markaa runtii qayb ka ah Gurmadkaasi waxaa hogaaminaya culimo uu ka mid yahay Sheekh Nuur Baaruud. Xalay waxay noo sheegeen guddidu inay si toosa ugu sugan yihiin goobihii ee abaaruhu ay ka jireen. Waxa guul ah maanta in sidaa laysugu soo wada gurmado oo laysku damqado. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa Sheekh Axmed Taajir oo ah imaamka Ummatul Islaam masaajidkan aynu joogno, isna insha Allahu tacaala kelmaddii dardaaranka ahayd inuu soo jeediyo. Kusoo dhow, Sheekh Axmed.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore dhammaantiin akhyaartan kala duwan, culimaadudiinka qaybta joogta iyo miidhyaha fara badan ee Soomaaliyeed horteenna dhooban iyo culimmada kale naga maqan iyo qof kastoo dadaaliyo qof kastoo na daawanhaya daafaha adduunka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa iskale mahad in camalka isaga ah oo ina danqiyey inaynu tallaabo yar qaadin laakiin aan ka daraynin. Waxaan rabaa saad la socotaan diinta Islaamka markii dhammaanteed laysku ururiyo oo laysku soo xoodhiyo, waxaa lagu soo ururiyaa laba qodob keliya oo kale ah: in Rabbi subxaanahu wa tacaala la weyneeyo oo la qadariyo oo la sharfo oo la ciseeyo, iyo qodobka labaad oo ah in makhluuqiisa loo naxariisto. Waa qaybta labaad naxariistu. Naxariistaas annagoo ka duulayna oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: "U naxariista dadka dhulka ku nool makhluuqa, Allahu jalla wacalaa baa idiin naxariisanaya." Taa isagoon ka duulayno ayaa waxaana danaqday ama na dhaqaajisay, tabartu haba yaraatabe, abaaraha iyo dhibaatooyinka musiibada rabbaaniga loo keenay ama sababteeda ku timid oo ku habsatay walaaladeenna ku nool Soomaalida Geeska Afrika. Taasaa Soomaalida meel kastay joogaan ba dhaqaajisay daafaha adduunka. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo xaqiiqatan dareenkeeda leh jamcadii hadda bishan u horreysay oo kowda bisha Abril ahayd ayaa sida hadda maqlayseen culammada koonfur ama Muqdisho, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo idaacadda laga dhagaysto gobolka Minnesota KALY dhahaan ayaa toos looga tabinaya daafaha ya gobolka Minnesota. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa isagoo Minnesota la hadlayo idaacadda u sii marinhaya: "Annaga laba door waxaa jira dad fara badan oo isxilqaamaan laba door keenaya." Marka annagoo taa ka duulayna, masaajidada waa la gurmaday, tabartanna waan dhaqaaqnay, meelo fara badanna dadaalku waa ka socdaa, taasoo keentay ka soo qaad tusaalahaan masaajidkan aan joogno oo kale, dugsi Qur-aanka markay macallimiintu dhaheen walaaladiin baa gaajo u dhimanhaya, carruurtii baa go'aya, in lagu yidhi 1700 bay soo ururay ciyaalkii dugsiga oo lagu yidhi qadadiin maanta la keeno. Ka warrama ciyaal 6 sano jira ama 7 sano jira markay macallimiintu dhaheen walaaladiin baa sakaraada, in 1700 oo door soo ururiyeen, waa dareen cajiib leh. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waxaana danaqday naxariista isaga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaad ogaataan Allahu jalla wacalaa Qur-aankiisa meelo fara badan, maadaama gurmadkii abaaraha weli uu socdo, gurmadkii bilow yahay, meelo fara badanna laga ordi Minnesota iyo meelo kaleba, Allahu jalla wacalaa wuxuu tilmaamayaa qofka biniaadamka waxyaabaha loo cadaabo gaalnimada kasoko waxaa ka mid a in loo naxariisan waayo makhluuqa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhegayst, carabi baan ku akhrinaya fii suurati Alxaaqa. Allah wuxuu tilmaamayaa: "Khuduuhu fagulluuhu huma aljaxiima salluuhu huma fii silsilatin darcuhaa 70 daraacan fasalkuuhu." Maxaa laga dambaysiiyey? Waa maxay sababta loo cadaaba gaalka isaga ama qofka isaga? Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, waa gaalnimadii, walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Masaakiinta in loo naxariisto naftiisa iyo cid kale toona kuma dhiirigelin jirin. Fii suurati Almudathir marka laga sheekeyn dad saqaro la geliyey: "Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi ddiin." Gaalnimadii waxaa lagu lifaaqay naxariis darradii in qofka loo cadaabayo. Fii suurati Alfajri: "Kalaa balla tukrimuuna ama yukrimuuna", waa laba qiro, "Kalaa balla yukrimuuna alyatiima walaa yaxuduuna calaa dacaami almiskiin." In agoontaa loo naxariisanin, masaakiinta dadka baahanna lagu dhiirigelin waayo in gacan la siiyo, waa qayb laysu cadaabaya. Gabagabadii fii suurati Almaacuun.
Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiima walaa yaxudu cala dacaami almiskiin. Waxaa u jeedaan gaalnimadii waxaa laisku lifaaqayaa naxariis la'aantii. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaan isu xilqaanay oon insha Allahu sii wadeynaa in walaaladeena dhibaataysan Geeska Afrika meel kastoo joogaanay gobolka Awdal u horeeyaan, kaasaa danqiya diintaasaa dhaqaajisay. Alla waxaan ka baryaynaa Soomaalida daafaha adduunka meel kastoo joogaan inay soo duceeyaan, ducada Alla ka aqbalo, roobka hadda bilowdana uu sharkiisa ka leexiyo. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Axmed Taajir aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala in kelimo yaroo kooban uu dareenkiisa ku sheego Sheekh Axmed Buraale oo ah imaamka masjidka Cumar ee masjid 24, suuqa weyn ee Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxa ay ku soo dhowow Sheekh Axmed Buraale, jazaak Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Aan wax kale odhan mahayo, waa la dhameeyey. Marka inuu isaga dhiiba sheekh waxba waa la dhameeyey, wax laga hadlo male. Anuu hal qodob baan ku daray arrintaas oo nin walba oo TV-ga fiirsanhaya oo inuu maankiisa ku haya la rabo. Midda hore laba qodob baan ku daray. Midda hore waxaa weeye tacaawunka ad aragtaan aan sii wadno oo aan dadaallo, $1 ha ahaado ha ka badnaado, taas waa mid wey. Midda labaad, walaalaha Soomaaliya abaarta ku dhacdayna waxaan farahayaa, abaaruhu waxay musiibada ugu badan waxaa ka mid a dunuubta Ilaahay laga galo. Meel haddaa aragta abaari ku habsato, colaadi ku habsatay, dembi unbaa ka jira. Waddanka Soomaaliya waad aragta abaar buu ka bixilayahay, kuwa meel walba dhib baa ka jira. Marka waxaan odhan lahaa walaalaha Soomaaliyeed meelay joogaanba Ilaahay ha u noqdeen, xasadka ha iska daayeen, xaqdiga ha iska daayeen, dilka ha iska daayeen, xumaanta ha iska daayeen. Marka Ilaahay roob buu siinaya, istikfaar ha keeneen, markaa roob badan bay helayaan, wax badan baa u suuroobi. Waxaana rajaynayaa ina dadka Ilaahay abaaraha ka qaado, colaadda ka qaado, dadkii isu taagay arrintanna Ilahay waxaan ka rajaynaya miisaanka xasanaadka inuu isku ugu daro. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh Axmed Buraale aad iyo aad buu mahadsan yahay, jazahu Llahu kula khayrin hadalkaa qiimaha leh. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah culimada Masjid Ummatul Islaam, isna inuu kelime insha Allah uu dareenkiisa ku cabiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، أما بعد. أيها الأخوة الكرام، Culimada inoo dhammaysay wixii wacdi ahaa, wixii waano ahaa, wixii tusaale ahaa, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey in aan mas-uuliyaddan dhibka badan, culayskan faraha badan ee ummadda walaalaheena ku dhacay inaan qayb ka noqonno, isaga oo run ahaantii wixii la inooga baahnaa aynaan weli dhammaystirin, haddana inta aan samaynay baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinhaynaa. Waxaan mar kale aad iyo aad ugu mahad celin anoo hadalkaa aan soo gaabinhaya miidyaha walaalaheen oo mar walba u taagan arrintan, haddii si gaar ahaan ay tahay, haddii si guud ahaan tahayba, isku dayahaya inay risaaladooda ama mas-uuliyaddooda sida ugu qiimaha badan ee ugu dhaqsaha badan ee ugu fiican ay u gudbiyaan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajri siiyo. Waxaan kusoo koobi lahaa culimada Soomaaliyeed, waxaan ka codsan lahayn meel kasta ay joogaan inay dowrkooda qaataan. Ninka culimada ah mas-uuliyad weyn baa saaran, tu diineed baa saaran, tu akhlaaqeed baa saaran, inaysan ku gaabanin oo keliya gurmadka abaaraha dib u heshiisiinta iyo walaalaynta iyo dacwada iyo midaynta waddanka in ay qayb ka noqdaan oo dowrkooda ay tafciiliyaan. Taana aad iyo aad baan culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba aan run ahaantii oga codsan lahayn. Sheekh Nuur Baaruud baa saaka su-aal la weydiiyey BBC da oo wareysanaysa. Waxaa la yihi, Sheekh Nuurow, araggaagu waxaan ognahay inaadan indhaha wax ku arkin, bal ka warran dareenkaaga. Wuxuu yidhi, qofku haddii yani waxaa weeye qalbigiisu fayoo yahay, aragu wax weyn oo macnaho ii samaynaya ma jiraan. Waa nin run ahaantii Soomaaliyeed oo culimo ah oo weyn, isaga oo yani noocaas oo aynigaas intuu ka yimid koonfurta waqooyiga joogo xal isuu tilmaamahayay. Wuxuu yidhi, waxaa xalay la dhex seexday dadkii abaaruhu ay aafeeyeen, meeshii la isugu keenay oo bannaanha xalay la seexday. Marka haddaan arkayno qofkii araggiisa xataa yani waxa weye uusan 100% lahayn, risaaladiisa qaabka u qabanhayo, culimada kale caafimaadkeeda iyo da-deeduba ay ka yaryihiin, waxaa looga baahan yahay risaalada inay yani risaaladooda ay gutaan, mas-uuliyaddooda ay ka soo baxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo wixii adduunka iyo aakhiraba khayr noogu jiro. Wabillahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayran. Barnaamijka waa inoo gebagabo. Waxaan uun mar labaad ku celinayaa, halkaa waxaan ku haynaa rasiidkii ee lacagtaasi 46,832 dollar ah, oo ah lacagtaasi ammaane ahaan masaajidii soo ururisay inay si toos ah Ay u gudubtay oo ay maanta gacanteenna ka baxday, wax kharash ahoo dhowr boqola oo lagu diray oo aan ahayn inay dhammaan lacagtii ay insha Allahu tacaala halkii loogu talagalay. Waxaa runtii aad iyo aad wax loola qiirooda ah oo runtii Ilaahay mahadii ah, aagga Saylac, gobolka Awdal ilaa Minnesota, dareenkii Soomaaliyeed inuu isku xidhan yahay oo gurmadku Muqdisho, Minneapolis ilaa iyo Boorama ilaa Hargeysa ay isku wada xidhan tahay, oo Soomaalidii hay-adihii awal u soo gurman jiray UNHCR iyo hay-ado kale keliya oo cuntada iyo mucaawinooyinka keeni jiray keligood aan lagu kaaftoomin, ee Soomaalidii maanta ay isku tashanayso, doolar kasta oo qofka Soomaaligii hayo uu qofka walaalkiiya u hurayo. Waxay ku tusaysaa walaalnimada iyo isjacaylka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Mahadcelinna mahadnaq waxaa mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee isku keenay. Waallafa bayna quluubihim ayuu Eebbe yidhi subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa qalbigeena iskeen jeclaysiiyey. Waxa kale oo mahad leh qof kastoo Soomaaliyeed oo ka mida jamaacada masaajidaasi Umma iyo meelaha kaleba ee lacagtooda huray. Dadka qaar lacagtooda waxay bixinayeen iyagoon jeclayn in la ogaado. Haa, qof walba tamartiisa ayuu dhiibayey. Dadka iyagoo mas-uuliyaad iyo masaariif kale iyo biilashooda bixiya ayay haddana u hureen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintaa mahad ku leh. Arrintani waa bilow wanaagsan. Gobolka Awdal waa laga bilaabay, laakiin waxay ku socotaa dhammaan meel kasta ayaa la gaarsiin doonaa wixii dambe insha Allah ee ay abaari ka jirto. Ilaahay baanan ugu mahad celinaynaa miidiyaha walaalahaya ah ee sida quruxda badan ee Soomaalinimada iyo qarannimada iyo jacaylka walaalnimo uu ku dheehan yahay arrintan iyaguna u gudbinayana waa aan ku ammaanaynaa. Ummah mar labaad 100% ba idiin mahad celinaysaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa, siday culimmadu sheegeen, in uu gargaar deg dega, isaga ayaa cadiyaadkiisa iyo kaalmadiisu dadka ku filan tahay. Intaasay inoogu dhan tahay. Waad mahadsantihiin miidiyaha mar labaad, aad iyo aad, 100%. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.